Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in cudurka COVID-19 uu kusoo labakacleeyay dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa in warbixin guud aan idinka siiyo xaaladda COVID-19 ee wadankeena Soomaaliya. Xaaladaha waxaa la aruuriyaa 24 saac kasta oo la sii deeyaa xogta. Ilaa iyo shalay maqribkii laga bilaabo 22-ka ilaa iyo 23-ka, xaaladaha soo kordhay tirada la baaray waxaa waaye 823 qof. Xaaladaha cusub ee soo kordhayna waxaa waaye 198 qof oo positive cudurka u ah. 198-daas qof waxaa lab ah 118, dhadigna waxaa ah 80 qofood. Waxaan rabaa marka inaan kormaro meelaha ay kala joogaan dadkaas laga helay xaaladahaas. Banaadir tirada laga helay waxaa waaye 190, Jubbaland waxaa waaye 3, Koonfur Galbeed waa 2, Hirshabeelle waa 2, Galmudugna waa 1. Dadkaas laga helay da-dooda marka haddii aan kor marno, waxaan rabnaa inaan culays saarno in aan ogaano sida ay dadka u kala affect garaynayso, yacni dadka ay ugu dhacdo da-dooda. Haddii boqoley aan fiirino, kuwa da-dooda ay tahay da-da yar 20 jir ilaa iyo 39 jir, 40% ay ka yihiin cadadaas la helay. 40, da-da 40 ilaa iyo 49 sano ayagana waxay yihiin 33. 50 ilaa iyo 59 jir waxa waaye 25. 60 iyo inta ka weyna waxa waaye 2 boqoleydii. Waxaad arkaysaan tiradaas in da-yarta 20-ka ilaa iyo 39-ka ay aada ugu badan tahay. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka dhan waxay isugu tegaysaa 6444. Tirada geerida ee 24-kii saacood ay ku ekeyd 5-tii galabnimo ee shalay waxaa soo kordhay 7 xaaladood oo dhimasho ah. Ilaahay ha u naxariisto, sabarna ha ka siiyo reerahooda iyo qaraabadooda. Tirada guud ee dhimashada wadanka waa 215. Tirada laga waayey ee kamid ahayd dadkii laga helay ilaa iyo 24-kii saacadood ee ku ekeyd shalay maqribka waxa waaye 7 qof. Tirada guud ahaan wadanka ee positive ahayd oo laga waayay mar dambe inta la baarayna waxay isugu tegaysaa 3781. Sidaad ka arkaysaan nambarada aan sheegay, cudurka aada iyo aada u kacay. Weliba gobolka Banaadir tirada ugu badan ayaa laga helay. Waxaan rabaa meeshaas inaan ka bilowno wacyigelintii loo baahnaa ee joogtaynta ahayd maalin walba oo dadka lagu waaninayay in ay qayb weyn ka qaataan ka hortagga cudurka. Cudurkan waa cudur saan arkayno aada u faafa, dad badan laga baarayna laga helay, laakiin magaalooyinka iyo wadanka guud ahaana dad badan ay xanuunkii calaamadihiisii u dhiboon yihiin, dadna ay u dhinteen.
Habi Ibraahim, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.